Alxamdu lilaah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Su-aalihii baynu sii wadi doonaa insha allahu. Daawadayaashii walaalaha inala soo xidhiidhaya ay soo qoreen. Su-aashan waxaa soo qoray Najax, ninka la idhaaho Hargeysa ka soo qoray. Waa ruux dumar ah, malaa dee ereygan magaca Najax baa rag iyo dumarba loo bixiyaa. Marka waxay leedahay, salaadu miyay ka ansaxaysaa ninkaygiioo tukanaya oo haddana ataxiyaadkii aan garanaynin? Su-aashaasayna weydiisay. Jawaabtu waxa weeye, ama nin ha ahaado ama ruux dumareh, qofku marka uu tukanayo ataxiyaadka waa inuu yaqaano, oo sida faatixada oo kale waa inuu yaqaano. Asxaabtuna waxay leeyihiin ridwaanullaahi calayhim, waa daliilkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam ataxiyaadka wuxuu noo bari jiray sida uu suuradaha iyo aayadaha qur-aanka noo baroo kale. Taa macnaheeduna waxa weeye baahida loo qaba iyo muhiimaduu ku leeyahy. Waxaanu ka mid yahay arkaanta salaada, tiirarka salaada, weliba qeybta loo yaqaano qowliga ee afka laga dhawaaqo, weliba ataxiyaadka dambe. Sidaa daraaddeed rag iyo dumar mid kasta ade qofkaan ataxiyaadka akhrin salaaddii kama ansaxayso. Marka waxaa waajiba inaynu baranno, wakhti koobanna waa ku baran karnaa. Marka isagana u sheeg, adiguna ku dadaal. Su-aashan waxaa soo qoray Maxamuud, Hargeysu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay, haddii ay dhacdo jinaasado kala duwan in lagu tukado oo rag iyo dumar leh, sideebaa loo tartiibinayaa? Waxaa loo tartiibinayaa sidii salaada markay dadku tukanayeen loo tartiibin jiro oo kale. Safka hore raggu ahaan jiray, safka dambena caruurta wiilasha ah, safka dambena dumarku ahaan jiray, oo dumarku mar walba asturnaan bay ku salaysan yihiin arrinkooda. Marka safka soo xiga imaamka wuxuu noqonayaa jinaasadii ragga ahay, safka kusii xigaana caruurtuu noqonaya, safka saddexaadna dumarkaa laga dhigaya xagga qiblada sii xiga. Waa haddii ay kulmaan saddexda qolo. Haddii ay rag iyo dumar un yihiinna, raggaa soo horeynayo imaamka soo xigaya, dumarkuna xagga qibladay sii xigaya. Welibana siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina baray ee axaadiidta saxiixa ku sugan, waxaana la kala duwayaa halka lagaga tukanayo, oo raggana madaxaa lagaga tukanaya, lagu imaamku uu ku beegayaa, dumarkana bartanka iyo xagga dambe. Marka waa inay isyar weydaarsanaadaanoo jinaasada dumarku waa inay xagga dambe uu kaga beegaa, ta raggana madaxa. Su-aashan waxaa soo qoray ninka la yidhaahdo Yuusuf, Wajaaluu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay, raatibta jumcadu waa imisa, sunnayaasha raacaya jumcada? Mar inta nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam waxa weeye xagga dambe inuu ka tukan jiray sunnayaasha ah, laakiin xagga hore aanu lahayn sunno uu tukan jiray ma jirin. Culimaduna waa mas'ale ay isku khilaafsanyiin, oo qaar ka mid a ayaa qaba inay sida shaaficiyadoo kale inay raatub leedahay. Almuhim, sunnayaasha ka dambeeya jumcada ayuunbaa tukan doontaa, kuwa ka horeeyana waxaad tukanaysaa uun intaan la eedaamin, oo dee marka la eedaamo khudbaddii baa la bilaabaya, oo qofku markuu masjidka yimaado intuu doonuu sunno tukan karaa, laakiin kolka la eedaamo ee khatiibku uu mimbarka fuulo ayuu u kaadin doonaa oo uu khudbadda dhegaysanaya. Khadar Hargeysuu ka soo qoro, wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baan ku salliyaa sala allahu calayhi wasalam saacad habeenkiiya iyo saacad maalintiiya. Intaasun baan go-aansaday inaan tiro cayimanna ku salliyo, wakti cayimanna samaysto. Jawaabtu waxa weeye, salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa cibaadooyinka ugu fiican. Qur-aankana Ilaahay wuu inagu faray, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salliga iyo tasliimta in la israaciyo, sala allahu calayhi wasalam la yidhaahdo. Laakiin wakti cayiman inaad u samaysato waxaa ka fiican adigoo markaad haleeshaba wada. Asxaabigii Ubay ibnu Kacbin markuu nebiga sala allahu calayhi wasalam u sheegaya inuu ku salliyi doono, wakti mucayana umuu sheegin. Marka waktigaa cayiman waa cibaadee ka daa, oo wakti alla waktigaad haleesho inaad nebiga ku sallido weeye sala allahu calayhi wasalam.
Su-aashan kale waxa soo qoray ninka la yidhaha Cabdirasaaq, Jabuuti buu ka soo qoray. Wuxuu leeyay ninku xaaskiisa hadduu ka dhaarto maxaa lagu leeyahay? Dhaartaasi jawaabtu waxa wey, dhaartaasi way kala duwantay. Mararka qaarkood baa dadku ay sameeyaan wax dhihaar la yidhaahdo. Dihaarkaasina dhaar bay ku sheegaan. Xaaska waxaad iga tahay inantaydoo kale, waxaad iga tahay hooyaday oo kale, taa dhaar lama yidhaha, dhihaar baa la yidhaha. Suuratu Qad Samci buu qeybteeda hore Ilaahay kaga warramay. Oo kol haddii aanu soo ceshanin waxaa lagu leeyahay kafaara gudkii baa lagu leeyahay. Marka taasi arrin sahlan maaha, waa dhihaar ayaa la yidhaahdaa. Midna waxa weeye dhaaro, suuratu Ilaahay wuxuu kaga warramay suuratu lbaqara oo iilaa baa la yidhaahdaa. Marka uu 4 bilood wax ka badan ku dhaarta xaaskiisa inaan u galmoon. Midna waa taa tu ka sii duwanoo saddexaad oo iyadana intaasaa xilayga yihin ama intaasaan ku dhaartay haddii aan waxaa sameeyo ama haddaanan waxaa sameyn. Tafaasiishoo dha intaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaad la hor tagto qaadi ama culimada shareecada aqoonta u leh, si qeybta dhaartaadaasi ay tahay ama hadalkaagaasi noocuu yahay tilmaan looga bixiyo oo dabeedna go-aankeeda lagu siiyo. Marka waxaan taladan bixinaynaa waxa weye, hadda kama jawaabi karna halkane, sidii si waxaa la yidhaha alxukmu cala shayi farcun can tasawuri, in masalada la go-aamiyaa sawirkeeda in la fahmaa ka horeeya. Taasina su-aalo dambe qofkii lagu soo celiyay u baahantay. Marka culimada shareecada kugu dhow u tag, iyagaa kuu sheegay ama maxkamadda. Wahada ma aquluhu waastaqfiru allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.